Gobollada.
Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa goortuu soo gaaray halkaasi mid mid u gacan qaaday shacabkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Intaasi kadibna waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Qardho ay ku sugnaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo u diyaar garoobayay soo dhoweyntiisa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa ugu horreynba ka hadlay goobta, isagoona ku soo dhoweeyey magaalada Ra'iisul Wasaare Kheyre.
Waxaa iskale Prime Ministerka Xasan Cali Khayre iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay, wasiirada leh, ee xildhibaanada leh, ee madaxda kale leh, ee muxuu ahaa ciidamada leh, yaa iskale maanta soo dhoweynta. Soo dhoweynta waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaa maanta aan isugu soo baxnay. Aan u taageero ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta midnimadeeda iyo magaceeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u mahadceliyey shacabweynihii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado xarunta dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Qardho.
Magaaladii ilbaxnimaday ma nabadba? Magaaladii martisoorkaay ma nabadba? Waxaa la ii sheegay magaaladani inay tahay magaaladii boqortooyada. Waxaa ii caddaatay laakiin qof walba oo idinkaa inuu isaguna boqor yahay. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay si kaliya laaba aniga iyo wafdiga aan hogaaminayaba waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh iyo qadarinta leh oo aad noo soo dhaweyseen. Waxaan mahad gaar u celinayaa madaxda degmada, boqorka iyo degmada. Waxaan mahad gaar u celinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada. Waxaan mahad gaar u celinayaa xildhibaanada iyo wasiirada igala yimid magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay, ugu faraxsanahay inaad ilaa saaka oo dhan noo taagnaydeen qorax si aad noo soo dhaweysaan. Waxaan ogahay maalmo ka horreeyay inaad sugayseen. Waxaa kaloo aan ogahay in magaaladani ay degmo noqotay 1930-kii. Maxkamadii soo arooreysay laga bilaabo 1930-kii. Waxaad u gudbiseen carruurtaad dhasheen, waxay u gudbiyeen kuwa ay dhaleen, waxay usii gudbiyeen.